21 sano oo khibrad ah ama ka badan, maxaa ku tilmaami lahayd la shaqaynta Soomaalida iyo ganacsiga markay noqoto ganacsi perspective-ka?
Waxaan dhihi lahaa run ahaantii horta business haddii la bilaabayo in marka u horeysa aasaaska la wanaajiyo oo niyad wanaagsan iyo xoolo wanaagsan, xoolo xalaaloo wanaagsan iyo dad wanaagsan ay isu yimaadaan. Qaar lax jeclo miidhana waad arkaysaa oo kolkaad waxa waa $2.50 aad tidhaahdo, "Laa ilaaha ila Allah."
Wax iga dhin.
Wax iga dhin ama madaxa tunka saarayo, madaxa gamcaha saaranayo, $2.50 bahalkan meel heblo 50 senti buu ka yahay buu ku dhihiyo.
Yaraantaadii ganacsigu ma ku jira waxyaabaha ku fikirta?
Ruux walba, ardadeenna xitaa kuwa jaamacadaha dhameeya, waxaan ku dhahaa ha u shaqa tegin kambani, abuuro kambani aad adigu leedahay.
Deynta iyo Soomaalida.
Sax.
Maxaa khibradoo kala kulanteen deynta?
Waxaan joojinay iyadoo $158,000 naga maqan tahay.
Oo deyn ah?
Oo deyna.
Oo Soomaali ku maqan.
Oo Soomaali ku maqan. Sadaqadu arrintan ruux walba oo muslina oo maqlaaya ha ku dhego. Haddaad doonayso ganacsigaagu, caafimaadkaaga, ilmahaaga, gurigaaga, mustaqbalkaaga inay fiicnaadaan, sadaqa ku dadaal. Xaaskaagu hadday xoola haysato, iyadu adiga inay ku biisho waajib kuma haysato oo waajib kuma aha, moogta. Marka adiga way ku siin kartaa zakada. Adigu Ha, halkaa Miskiin, laakiin adigu zakadaada ma siin kartid iyada.
Miskiin halkaa miskiin baad ka noqonaysaa.
Ilaahayna qur-aanka waa inoogu sheegay: waina kathiira min alkhulaطaa'i layabغii bacduhum calaa bacd ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati waqaliilu maa hum. Dadka wax isku darsada intooda fara badan way isdulmiyaan buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka wuxuu yidhi haddaad hadda adduun doonaysana, qur-aanka ag joog. Haddaad aakhare doonaysana, niyo qur-aanka ag joog. Haddaad aniga iyo baarinimadeyda wuxuun ka rabtana, qur-aanka ag joog.
Wadaadada oo adigu qayb ka tahay, aad baa looga cawdaa ganacsiga markay noqoto.
Sax, ganacsi burburay inta badan 99% wuxuu eersadaa Khayaano Iyo xaaraan.
Xaaraan. iyo xaaraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Moon Media iyo mar kale barnaamij aada muhiim u ah oo uu maanta marti noogu yahay Sheekh Nuur Haadi, oo ah sheekh ganacsade, aaba Soomaaliyeed, nin bulshada Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhiya. Sheekh Nuur, soo dhowow, kusoo dhowow Moon Media.
Waan dhowahay, waa mahadsantihiin idinka iyo daawadayaashiinaba.
Sheekh Nuur Haadi, magaalada nin aada looga yaqaano macruuf ah baa tahay, laakiin maadaama dad badan aysan ku garanaynin oo laga yaabo inay baraha bulshada naga daawanayaan, waa kuma Sheekh Nuur Haadi? Xagee ku dhashay Sheekh Nuur Haadi? Barbaarintiisii seebay ahayd? Balin yaroo kooban.
Nuur Haadi waa oday hadda odayaasha Soomaaliyeed ka mid a. Wuxuu kusoo dhashay, ku bardhashay dhulkan uun Soomaalida ee Soomaaliya. Wuxuu kusoo weynaaday, waa ciyaalkii markay high schoolka sii dhammaynayeen waddanku uu burburay buu ahaa. Wuxuu ku duqoobay waddankan Maraykanka. Waa xerow buu ahaa. Maxaan ku idhaahday, waa wadaad buu ahaa, macallin qur-aan buu ahaa. Shaqooyin fara badan buu soo maray ninkan odayga ah.
Xerownimadii nooga sheekeeya, xerownimada see u ekayd?
Xerownimadu waxay ahayd runtii waa uun ayaamaha ugu fiicnaa ee nolosheenna ay ahayd. Waxaa la baranayay kitaabada la akhrisanayay, luga alcarabiya, axaadiidta, axkaamta, tafsiirka qur-aanka kariimka. Ilaahay subxaana wa tacaala culimadii intooda noolna Allah ha xifdiyo, intooda dhimatayna Allah u naxariisto. Rag fara badan oo raggii culimadii Soomaalida ka mid ahayd baan wax ka soo akhrisanay, wax ka soo qaadnay.
Xerownimadu marka qofku waa commitment diinta unbuu baranayaa, shaqo kale ma qabto.
Anigu waa ka yara duwanaa, iskuulna waan dhigan jiray, iskuulkana waan dhigan jiray, xerowna waan ahaa labadaba, laakiin inta badan looma arki jirin dadkii horeeto. Waxaan xusuustaa macallimiinta iyadii nin ka mid ahaabaa wuxuu dhihi jiray inaad marna af Ingiriis baan soo baranayaa tidhaahdo, marna kitaab baan akhrisanayaa aad tidhaahdo. Ruux laba faras fulay weeye buu leeyahay. Marka wuxuu ku mahmaahi jiray: "Mar rakiba farasayni shaqa dubura", ninkii laba faras fula dabadaa dilaacda ayuu dhihi jiray. Marka laakiin in la isku waday ku fiicnayd isaga, laakiin sheekha fahamkiisa intaasu ahaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Aadaa u mahadsan tahay. Barnaamijkeena maanta wuxuu daaran yahay ganacsiga, especially ganacsiyada yaryar, sida lagu bilaabi karo, caqabadaha qofka lasoo gudboonaada, heer intee la eg buu socon karaa, waxaasoo dhan. Waxaan jecel lahay barnaamijkan inuu noqdo barnaamij dad badan, dhalinyaro badan oo ganacsato hadda raba inay noqdaan iyo kuwa hadda ahba Ay ka faa'iidaystaan oo futureka uu noqdo khibrad adiga aad soo martay ay kaa dhaxlaan. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo ganacsigiina xalaalka ah oo Durdur Xalaal Bakery and Grocery. Goormaa bilowdeen ganacsiga? Goorma asaasteen? Xagee marinaysaan hadda?
Maasha Allah, ganacsigan Durdur Bakery wuxuu soo bilowday, niman baa horta bilaabay 2000. Group A baan u bixinay. Group aan anigu ku jirana 2003-dii dabayaaqadiisii baan kusoo biirnay oon u nimid. Sidaasaan ku shaqada kusoo ku socotay oo ku bilaabatay. Dadkan waxaan dhihi lahaa run ahaantii horta business haddii la bilaabayo in marka u horeysa aasaaska la wanaajiyo oo niyad wanaagsan iyo xoolo wanaagsan, xoolo xalaaloo wanaagsan iyo dad wanaagsan ay isu yimaadaan. Hadduusan ruuxu keligii shaqada qaban karin, mana badnaba oo wadankan ruux keligii intuu dukaan furo ama makhaayad furo, way adag tahay inuu ka shaqeeyo. Waa inaad ciidan heshaa, shirkad bay ku fiican tahay.
Waa shaqo aan nasniino lahayn.
Shaqa aan nasniine lahayn.
toddobada beri.
Marka si aad nasniine u yar hesho, waa in dad afar, shan, lix ay ishelaan. Sharikaduhuna haddii wuxuu kolba shirkad yahayna miisaankeeda wuu iska cuslaanayaa. Taxadar fara badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay, Ilaahayna Qur-aanka waa inoogu sheegay: waina kathiira min alkhulaطaa'i layabgii bacduhum calaa bacd ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati waqaliilu maa hum. Dadka wax isku darsada intooda fara badan way isdulmiyaan buu Ilahay yidhi subxaanahu watacaala. In yar mooyeen oo inta Ilaahay ka cabsato camal wanaagsan la timaada mooyeen. Marka in la dadaalo, dad daacadsani iyo saacadaha oo la sinto iyo nacfiga oo la sinto iyo waktiga oo la sinto, intaba waxay ku fiican tahay aasaaskaas lagu soo bilaabo. Annaga hadda tusaale ahaan 2004kii baan shaqada ka bilaabay. 2004kii ilaa iyo hadda iyadaa shaqo iya ruux walba, ardadeenna xitaa kuwa jaamacadaha dhameeya waxaan ku dhahaa, ha u shaqa tegin kambani, abuuro kambani aad adigu leedahay. Sababtoo ah inuu ruuxu business samaysto uu wuxuu isagu leeyahay samaystaa ka fiican inuu paycheck uu u xaadiro meel uu tago, intuu meel tago paycheck u xaadiro.
Saacadihii laga iibsado meel ku xanibaya.
Saacadihii laga iibsado, Timekiisii la gato, saacadihiisii la gato, meel baa lagugu xaraysanayaa. Marka waxay dhahaan box buu ku dhex nool yahay ruuxoo guriga shaqada, hadduu triangle sameeyo uu masaajidka ku daro, waa libaax. Guriga masaajidka shaqada, guriga masaajidka shaqada, boxkaa yaruu ku dhex jiraya weligiis iyo alihiis. Haddii ay hooyadii xanuunsan tahay, waxaa laga yaaba in la yidhaha vacation malihida, joog halkaa fadhi. Marka shaqooyinka businessku waxay leeyihiin kolka hore time badanaad gelin, laakiin marka dambe insha Allah midho fiican baa kasoo bixi.
Midho fiican baa ka soo baxaya.
Marar fara badan baad iska soo xajiyi, iska maqnaan, safar geli, shaqadiina ay saaxiibadaha kusii wadayaan.
Qofkii yaqaanay Durdur 2004-tii xilligaa bilowdeen ilaa 2025-kii, maxaa u dhexeeya farqi ah?
Wuxuu arkayaa ruuxii 2004-tii joogay oo fiiriyey oo hadda 2025-kii indhaha kusoo kala qaada laba dukaan oo kala nooca, laba ganacsi oo kala nooc uu arkayaa. Ganacsi yar oo salekiisku iska yaryahay oo dhaqdhaqaaqiisu aad u yaryahay buu ahaa waagaas, gaadiid aan lahayn, waxba lahayn. Hadda laakiin ganacsi degan oo dhulka uu isagu ku operate gareeya leh. Markii aad timaada ee uu furan yahaybana busy ah ayuu arkayaa ruuxii yimaadaay. Oo shaqadiisu ay badan tahay, saleskiisu intay waagaas ahayd ilaa iyo maanta intuu yahay 10 goor laablaabmay. 10 laab.
10 laab.
10 laab baa la dhihi karaa.
Maasha Allah.
Ay.
Yaraantaadii ganacsigu ma ku jira waxyaabaha ku fikirto?
Yaraantaydii
Maadaama xerow soo ahayd, macallin quraan soo ahayd.
aad iyo aad, Yaraantaydii waxaan jeclaan jiray horta inaan bahasha la yidhaha kubadda waan yaro jeclaan jiray, inkastoo Allah u naxariista alwaalid uu necbaa oo uu iga cayrsan jiray, aabba uu iga cayrsan jiray. Waxaan iigu jirtay shaqada ganacsiga aad baan ugu riyoon jiray intaan yaraa. Siyaasadda wax yar waan yar xiisayn jiray oo madaxdii iyo kolkaa arka waxaan dhihi jiray laakiin waxa dhan waxaa isku fuuqfuuqsaday hal dardaaran oo Allah u naxariisto aabba aan ka qaaday ayaa wuxuu ahaa, wuxuu arkay anoo Qur-aanka u yar googoynaya waa.
Waana arrin aan rabo inay dadku ka faa'iidaystaanba guud ahaan. Odayaasheenii horeeto iska xigmad miidhan bay ahaayeen. Wuxuu dhahay qur-aanku anuu yaro googoynayu arkay. Marka wuxuu yidhi, "Aabbo, kaale bal maanta waan kula talinayaa, taladayda qaado." Haye, waayahay. Wuxuu yidhi, nin baa wiilkiisa la talinayay beri oo wuxuu ku yidhi, buu yidhi, "Haddaad xoolo dooni, Xamara agjoog. Haddaad xila doonina, Xamara agjoog. Haddaad xaraga doonina, Xamara agjoog." Xamaraduna waxa weeye waa faras dhadig bay ahayd. Marka faraskaa dhadig dhaqaalayso, farday kuu dhalaysaa. Marka haddaad xoolo doonina, faraska fiican waagaas 10 neefoo geela la siisan jiray. Haddaad xaraga doonina, faraskaagaasaad fuulaysa, aad ku xaragoonaysaa. Haddaad xila doonayso inaad guursato aad rabtana, dee ninkii xoola haysta unbaa wax guursada. Marka ila weegaa horeeto ninkii geela unbaa gabadha fiican loo aroosi jiray, soo maaha?
Si fiican.
Marka wuxuu yidhi, haddaad hadda adduun doonaysana, qur-aanka ag joog. Haddaad aakhare doonaysana, niyo qur-aanka ag joog. Haddaad aniga iyo baarinimadayda wuxuun ka rabtana, qur-aanka ag joog. Marka arrintaasi waxay isbeddel runtii aad u fiican bay igu samaysay inaan kitaabka Ilaahay un ka agdhowaado mar walba. Shaqadaadana iska qabso, waxaagana hayso, laakiin in wadaad lagugu tilmaamo kolleyba oo qur-aanka aad ka agdhowaato waa arrin fiican wey.
Maasha Allah.
Marka inta badanna tijaabada aan anigu soo qaaday, raggii aan iskuulka wada dhigan jirnay ama aan wada dhigan jirnay, aan kitaabada wada akhrisan jirnay, ama aan wada noolaynayo dee Had banooniga wada ciyaari jirnay.
Banooniga wada ciyaari jirteen.
Dadku way dad sibay isugu wada isku jiiljiil u yihiin oo isku koox koox u yihiin, ma ogtahay?
Xiran yihiin.
Ninba ninku diinta uga dhowaa buu ka fiican yahay maanta, ka nolol fiican yahay.
Maasha Allah.
Ninba ninku diinta uga dhowaa ayuu maanta ka nolol fiican yahay oo ka waxaysan yahay. Hebel sheekh buu noqday, masaajid hebel buu imaam ka yahay. Hebel ganacsaduu noqday, meel hebel buu ka shaqeeyay. Hebel professor buu noqday, kuwa dhakhaatiir noqday baan ogahay oo dhakhtar noqday. Ninba ninku diinta uga dhowaa. Marka ciyaalka mar walba waxaan ku dhahaa ciyaalkayga, haddaad doonayso inaad dadka groupkaaga aad kuwa un la sheeg sheega ka mid noqoto, Number one, two, three inaad ku jirto haddaad rabto, kitaabka Ilaahay ka agdhowo, qur-aankaaga hayso, kitaabka ku dheganow.
Number one-ka. Maasha Allah.
Alxamdulilah saas.
Marka ganacsiga haddaan usoo noqono iyo Durdur, markaa bilaabayseen, see ku bilowdeen 2004, 2003 markaad gelayseen? Ma ganacsigan oo establisha oo soo shaqaynaya baa gadateen? Lacagtaa ku bilowdeen oo kale ma lacag waali oo kale maanta kala joogto kale ahayd? Bal dib noo yara celi xusuusta.
Lacagtii waagii hore horta waxaa bilaabay, kharashay geliyeen aad ugama sheekeyn karo, ma ogey. Niman baa bilaabay. Nimanka aan kuleeyahay group A baan u bixinay baa bilaabay. Group A-ga laftoodii oo ka tegi raba baan annaga soo gallay groupka iyaga group B-da. Group A-gii weli qaar baa nagaga hadhay, rag baa nala jooga. Laakiin group A-gii qaar kii baxay. Lacagtu ma badnayn runtii, lacag aad u fara badan maysan ahayn. Dukaanka dhan wuxuu ku qiimaysanaa lacag yar. Marka 20 20 kolkii loo qaybiyo, lacag aad u yar uu ahaa. Dhowr iyo 20,000 waqtigaa way badnayd, 25,000, 26,000, 27,000 meelahaasay ahayd baan u malaynayaa. Wayse waqtigaa lacag yara fara badan bay ahayd, laakiin kolkii loo fiiriyo maanta loo fiiriyo lacag fara badan lacag fara badan, lacag fara badan maysan ahayn.
maanta, inflationka iyo lacagta depreciation ku dhacay.
Waxaan isleeyahay waxa kiciyey, xoogga u yeelay, waxeeyey saacado fara badan oo volunteer aan gelin jirnay, shaqo badanaan ka qaban jirnay. Welina waaban wadnaaba, sidii baan u xaaqnaa. Mararka qaarkood anoo xaaqin wata kolkay dadku u yimaadaan, dadka u banee bay dhahaan, shaqadan dadka qaar sii. Anna waxaan dhahaa, war wixii dayacan oo dhan baasha Forkliftida yaroo anoo eryanayo oo alaab soo dejinayo kolkay ii yimaadaan, war baasha dadka sii, dadku ha kaxaystaan.
Anaa qabanaya.
Waxaan dhahaa, waan siinayaa, laakiin kolkay sidan oo kale u tahay waa inaan shaqadii qabanno. Marka
Soomaalida iyo la macaamilkeeda iyo markay clientigaaga ugu badan Soomaali yihiin, waan dareemi karaa dhibtay leedahay. Aniga background xalaal waan lahaa, waan kasoo shaqeeya, waan aqaanaa.
Maasha Allah.
Dadkeenu waa dadyowga ugu adag in loo shaqeeyo, at the same timena dadyowga ugu fiican in la caawiyo way ku jiraan oo loo shaqeeyo. Marka 21 sano oo khibrad ah ama ka badan, maxaa ku tilmaami lahayd la shaqaynta Soomaalida iyo ganacsiga markay noqoto ganacsi perspective-ka? See ula dhiilgaraysaa? Maxaa khibradoo Halkaa ka kororsatay?
Wallaahi dad aqoon fara badan aad horta ka kororsanaysaa. Lexjecladaad ka baranaysaa dadka qaarkood. Macaamiisha horta dadka Soomaalida dad wanaagsan waaye.
Si fiican.
Xaqiiqatan iskama lihi, waa dad fiican. Hal hal qof oo iska yara waxaysan waad arkaysaa. Qaar lexjeclo miidhana waad arkaysaa. Oo kolkaad waxa waa $2.50 aad tidhaahdo, laa ilaaha ila Allah, Wax iga dhin, ama madaxa tunka saarayo oo madaxa gamcaha saaranayo, $2.50 bahalkan meel heblo 50 senti buu ka yahay buu ku dhihiyo.
Wax iga dhin.
Waadna og tahay inuuna suuqa waxaas jirin, sheekadaas jirin.
Ka joogin,
Waa isaga qosolaa. Waxaan naanaa waxa weeye waa hadda beryaha waa saasuu u kacay oo kolba ninka siyaasadda ugu sarreeya madaxweyneyaalkan blame garayna.
Trump baa kiciyey baa
Trump baa kiciyey baa leenahay, tariffkii Trump baa sidan yeelay carrade iska socdaan idhahnaa. Alxamdulilah, dadku dad fiican waaye. Ruux ruux waxaad arkaysaa iska yar
Dib u socod.
Dib u socodahoo adihii aad uma ninka aad uma toosin aad hayso in la toosiyo u baahan yahay. Nin nala shaqeeyaa ii sheekeynaya, wuxuu dhahay, "Niyo dadka intaan wax ka gadayno, dadka qaarkoodna waxaad isdhihi inuu kaa agtaga ma jeclid, oo ruux farxaana kuu iman oo alaabtii kaa gadanayo oo isagoo faraxsan oo aadan inaba dhibsanin, hataa hadduu xitaa wax ka qarribay, aadan inaba dhibsanin buu kaa tegaya. Kuwa qaarkoodna canaan bay geeska kaaga soo bilaabayaanoo adoo gabanayo oo ilaahay ilaahay wale bay kaa waxaysmayaan." Marka de magaaladana nus oo nus hadda waa kala naqaanaayo. Xitaa gabadh kolkii la guursanayo, hebel baa laga guursan, waa qoys gobaan nidhahnaa, annagoon isogeyn baan nidhahnaa qoyskaasi waa qoys goba.
Recommendation waa kasii bixisaa.
Recommendation waa bixin karnaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxay dhahaan dadka waxa ugu aqoon badan wadaadada iyo maxaan ku dhahdaa, maamulaya dadka ama maamula ama wadaadada u ah Ama la ganacsada ganacsiga kule.
Ma la ganacsado.
Dadkaas dadka ugu barashada badan weeye. Marka anigu laba wadaba way iga soo galaan, dhinac wadaadnimona way iga soo galaan, dhinac ganacsina way iga soo galaan.
Kaa soo galaan.
Marka in fara badan baan dadka ka naqaanaa oo alxamdulilah, ilaahay naguma ceebaynin, waa jecelnahay dadka iyaga, iyaguna waana jecel yihiin oo xurmo fara badan bay noo hayaan.
Maasha Allah. Maasha Allah. Waxyaabaha dadkeena aan aadka ula yaabo waxaa ka mid ah qofka inuu soo aado adeeg, haddana qofkii waa degdegsan yahay.
Wakaa.
Waxaa laga yaabaa qofka iridda kugu xigta hadduu galo, qofkii iska fadhiya saacado badan inaa aragto. Marka waxyaabahan aad ula yaabi jira waxaa ka mid ah, dee waddankan aan joogno waqtigu waa kala habaysan yahay oo qofku markuu shopping soo aado waqtibu kusoo xisaabtamaa. Qofkii oo raba shan qof ama lix qof oo kasoo horreeyay inuu ka dulboodo, gabadhii oo laga yaabo in 10 ilmood gaariga intay kasoo buuxsato ay leedahay hala ii boobsiiyo ilmaha gawaarida iiga jire. Waxyaabahaas ma la kulantaan?
Waxaasoo dhan way yimaadaan. Waxaa u qosol badan hal qofaad wax xisaabin ku kala kuwa iman, keligaa miyaa shaqaynaya kuleeyahay. Horta adigu muran kugu bilaabay, ma keligaa baa shaqaynaya? Shaqaale maad qaadataan? Shaqaale maa hayrgaraysataan? Waxaan dhaawaniyo kolkaad Cup Foodka iyo joogtaan iyo bankiga iyo kolkaad tagtaan, intaad u samaysaan keliya noo sameeya.
Waa aamusantihiin, line-kiina ku jirteen.
Waa aamusan edeb Line-kaa lagu jiraa oo la aamusan yahay. Hadda ayaan dhexdeeda baan bankiga tegay oo fiilaa la galay oo fiilada dad fara badan oo Soomaaliya fiilada soo galay. Shib ruux ruux hadlaya male, cashier baana lagu tababarayaa. Ruux cusub oo Banki teller baana lagu tababarayaa, laleeyahay kan sidan dhe, kan sidan dhe, kan sidan dhe.
Training ah.
Marka waxaan dhahay, wariyo anigana kolkaad ii timaadaan intaan dulqaadka intaa in leeg sameeye. Warnaga kuwani waa Cadaan weeye.
Cadaan weeye.
Marka adigu dadku waa iska sahlan yihiin. Way iska degdega waan isaga dhalanay. Waxaan la qoslaa oo mararka qaarkood aan yar farxad gelisa, ruux baa ii dhaqsa, ii dhaqsa, waa la ii taagan yahay. Waad u dhaqsan, waad waxayn, ruux kaluu arki sheekuba la istaagaya.
Isla dukaanka dhexdiisa.
Isla meesha dhexdeedii. Markaasaa dhihi, wax yar ruuxan aan u xisaabiye, xaggan dhinacan iga yara istaag bal horta, waa adigii degdegaya, maad baxdid? May, maya, nin baan arkay oo marka degdegu lafuhu inagaga jira. Xitaa masaajidka laftiisa waxaad arkaysaa salaadoo la tukanayo, sheekhu salaadu nagu dheereeyey, khudbadu dheereeyey, maxay u dheereeyaa laleeyahay. Kolkii lasoo baxana dadkii waxa ma qabanayaan, dariiqa masaajidka hortiisa la istaagaya.
Parking-ka.
Parkinkaa la tuban yahay. War wixii aad ku degdegayseen away, idinkii lahaa waxbaana lagu dheereeyey. Marka waa iska dhaqankeena, iska dhaqan geel jiro oo waa iska dhib yarnahay, alxamdulilah.
Waa dabeecad weeye, dabeecad. Wax kale oo arrin kale oon jeclahay inaan meesha gareeyo waxa weeye deynta iyo Soomaalida.
Sax sax.
Maxaa khibradoo kala kulanteen deynta Soomaalida?
Horta alxamdulilah, ilaa dhowr iyo toban sano ka hor baan horta iska joojinay deynta. Waxaan nidhi Completely.
Completely.
Inaan ruuxa siino
Oo qofka hadda hadduu idin imaado oo idin dhaho, niyo waxay deymiye, ma deyminaysaan?
Waa inaan siino, waan heli karnaa. Inaan anigu daynsado oo intaan anigu daynsado aan dhaho anigaa kugu leh, adigu aniga ii keen, laakiin kambanigu dayn ma bixiyo.
Totally waa Maxaa idinku dareef gareeyay marka?
Totally dayn ma bixiyaan. Waxaan Isnidhi waxaa arkaysaa ruux baa dayn ku yeelan, ruuxii uu weji dadbayaa oo inuu ku yimaado ma jeclaanayo. Laba laba khasaaraa kuugu jira. Marka mar kasta markii waad lose garaynaysaa, marna lacag baa kaa maqan ood lose garaynaysaa. Laakiin haddaadan ruuxa dayn ku lahayn, ruuxii kaama baqayo. Oo horta adiga kaama weji dadbayo, uu kugu iman isagoo ordayuu kuu imanaya.
Oo qof xora.
Qof xora, isagoo qoslayuu kuu imanaya. Haddii aad lacag maxaan ku idhahday, lacagna kaalama maqno. Anytime buu marka kuu iman koluu wuu adeeganaya, waxaynaya ha.
Oo wuu adeeganaya, dhaqaale kusoo gelinaya,
Hade waana tijaabino, waa aragnay oo maamooyinka ama islaamaha siin waaye wejiga meeshii ay ka qaadan jireen wax oo dayn fara badan intii lagaga yeeshay fooda gelin kari waaye baa kuu imanaya adiga oo kaa adeeganaya. Marka waxaan idhaahdaa waa berigii hore waxaa u malayn jirnay inaanaan badbaadi karin.
Dayn la'aan.
Laakiin ha, dayn la'aan inaanaan badbaadi karin, laakiin loomaba joojinin, wax ma ahan dareenay ma jiro.
Marka markaad joojinayseen, ma lacag badan mara idinka maqnayd Baa?
Sax. Waxaan joojinay iyadoo $158,000 naga maqan tahay.
Oo deyna?
Oo dayna.
Oo Soomaali ku maqan?
Oo Soomaali ku maqan oo Familieska ku dhex maqan.
Cajiib.
Marka waxaan 158,000, haa. Halkaa taasi ha joogto, wixii ka yimaada aragno. Alxamdulilah, say kolba usoo dhaadhacaysay iyada lafteeda waa iska gabagabo, afartameeyo kun, soddomeeyo kun oo iska khasaara ku tira baa yaa maqan baan u malaynayaa maanta haddii la fiiriyo buwaagtaas.
Wadiyo dadka dib bay u keeneen. markii joojiyeen.
Dadku dib bay isaga keenayaan oo deyntii hore joojinay. Wax dayna ma jirto.
Marka decisionka aa qaadateen oo dhahdeen deyn waa joojinay, falcelintii dadkii clientiga ahaa markaa muxuu noqday?
Qaar fara badan.
Marna ma baqdeen inaad survive gareyn weydaan?
Waan u malaynay kolkii horeeto, laakiin oo annaga dhexdayada kolkaan tashanaynay ee go'aanka qaadanaynay, wani deynta aan iska dayno iyo ma noolaan karna deynta la'aanteed. Waa isku qaqabanay xoogaha, laakiin waxaan idhi bal aan tijaabino 3 bilood, pilot program aan ka dhigno xoogaha 3 bilood. 3dii bilood waxba isma bedelin. Deyntiina way soo xaroo, tii kalena qaar baa ka soo xarooday, tu kalena kuma biirin. Marka 3 bilood kadibna tiibaa hoos sii dhacday, deyn kalena ma bixin. Waxaa marka lacag faa'iido fara badan oon aragnaba waxaa noogu horreysay markay deyntu istaagtay. Markaasaan hamiguna galayba inaan meeshaan deganin inaan iibino oo gurigii inaan gadanno. Intii ka horreysay intanaa maqan, Ha, intanaa maqan, intan kusii gaadh, tanaa maqan, tan kusii gaadh bay sheekadu ahaydun.
Kiralayaal ba ahayd.
Marka alxamdulilah
Waa ninbaa wuxuu dhahay qofkii client, dad qayb waxaa jira clientina ku ah laakiin dhib badan. Marka nin baa wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu dhahay qofkii aan rabo inaan dhibkiisa isyara dhaafiyo, mar un baan dayn siiyaa qofkii miriqdiisi.
Waa raganimo miidhan inta qofeed arkayso oo aad kolkaa dayn lagu yeesho aan soo laabanaynin waa buux, waa buux. Hadda ta kale xitaa naxdinta waxay dhibi jirtay, masaajidkaad gelaysaa, nin dayn lagu leeyahay baa kolkuu ku arko sii dhuumanaya mogta, markaas anigoo hadda ganacsi Wanio ganacsi uma imanin iyo waxii dibaddaan kusoo dhaafay, salaadaada iska tuko, waxaaga waxayso, kubaa kuu iman oo ku dhihni waxoogaa bal adigu meeshii waan keeni doonaa war waxba masaajidka dhexdiisa uma imanin howlahaas inaan cibaadaystaa hadda u imid.
Sunnadiinu ka carar.
Marka laakiin way yaraatay hadda hawshaasoo dhan. Dadka waxaan ka nixi jiray kolkaan arko ruux sii dhuumanaya, kolkuu ku arko muluq usii dhaqaaqaya, waad dhihi war aayar socoyaa yidhaahda, aad ba uma xusuusnayn hadda
Isagaas ka xasuusinaya.
Isagaa iska xasuusinaya maogta.
Cajiib wey dadkeenu.
Dadkeena
Dadka laakiin waddankan hadda aa imaanay wax deyn qaata oo dukaan retail ah ka qaata ma jiraan.
Maba yaqaana. Credit cardaa loo sameeya haddii deyn in lagu siiyo la damco. Macy's baa tegi, waxaa lagu leeyahay card aan ku Bangi bay kusii xiran tahay.
Bangi bay kusii xiran tahay. Dukaanku waxa ma lose garaynaya.
Dukaanku waxaa ma lose garaynaya haddaad 1000 gadato iyo haddaad 2000 gadato, wixiisi as a cash ku haystaa. Marka inaga keena Walmartiga-
Walmartka iyo dukaamada waaweynna waxaas maba laga yaqaanaba.
Layskumaba daaliyeba. Marka inaga laakiin iska shuqul Soomaaligeena waa iska socdaa. Alxamdulilah, laakiin hadda way soo baranaya dadku mainstreamka. Waxaan la yaabay waxa dadkuwana ku adeegan jireen berigii horeeto. Weliba haddii xitaa kuwan dowladda loo turjumo waan rabi lahaa, sababtoo waddanka waxba kuma soo kordhisaan bay leeyihin, maogta. Berigii hore waxay ku adeegan jireen oo u badnaa bahalkan food stampka la yidhaahdo oo EBT-ga.
EBT-ga.
Annaga dukaankayaga hadda waxaan u malaynayaa waa less than 30% kolkaan weliba si aad ugu buunbuuniyo waxa EBT ku adeegtahay.
30% kale kaararkooda ku gataan.
70% waxay ku adeegtaan kaararkooda iyo cash card, cash cardka.
Waxyaabaha laakiin looga cawdo ganacsiyada xalaalada waxaa ka mid ah in qiimahoodu uu ka sarreeyo retail storeska kaleeto. Arrinkaa ma jirtaa?
Aad uma badno. Wuxuu ka badan yahay waxaa la dhihi karaa, xaqiiqa ahaan waxaa la dhihi karaa biyaha yaalla mathalan,
Kartoonka biyaha.
Kartoonka biyaha Cup foodka yaalla iyo ka hadda Durdur yaalla tusaale ahaan waa isku price ama ka Durdur baa ka raqiisan.
Cup foodka yaalla.
Laga yaaba hal shay oo Cup Foodka yaalla inaan anigu $1 dheerahay. Mathalan hadda baastada oo kaleeto oo uu gado dukaanka Cup Foodka oo kaleeto ay iibiyaan xabaddii $2 iyo wax, annaga dollar iyo wax baan iibinaa. Marka qiimuhu waa aad isugu waxaysan yahay.
Qiimihii waa soo gaargaaraya.
Laga yaabay kuwa waaweynka oo Sam's Clubka iyo inay dollar, $2, laakiin waxaad ogaataa averageka u dhexeeya badeecada hadday marba retail tahay, averageka u dhexeeya waa two three Two, hadday u badato 2.50 gas stationada oo kaleeto.
Dollar, $2. Sida gas stationada hadda biyaha ay uga qaalisan yihiin.
Sida gas stationadoo kaleeto.
Ay uga qaalisan
Hadda ma xitaa gaaska caadiga ah baad arkay gas stationkan oo $2 iyo 50 ah, ku kaleeto $2 iyo 85 senti ah, ku kalena $3 iyo 10 senti ah. Oo kulligoodna within 10 miles ay isu jiraan. Wax yaroo inahaas la egeg inuu jiro waa suuragal, laakiin waxaan dhihi lahaa ruux walba weliba ha fiiriyo, waan beat garayn karnaa pricekooda.
Ganacsiyada Soomaalida iyo small businesseska laakiin xalaalada, ciladaha kale oo inta badan dadku sheega waxaa ka mid ah inay degan yihiin meelo yaryar oo ciriiri ah, ee shaqaaluhu uu aada u yaryahay. Qofka markuu ku xisaabtamayay 20 daqiiqo ama 10 daqiiqo inuu wax yar kusoo qabsado, ay ku qaadanayso waqti intaa ka badan. Ee ganacsigeenu meelaha aan degana ma nidaamsana. Arrintaa ma jirtaa?
Way jirtaa dukaano laga yaaba inay yara cidhcidhiidhi yihiin ama ay nidaamkooda uu iska yara kala waxaysan yahay, sababtoo ah danteena keenaysa oo xaafadahan degannaho xaafadaha congestion oo cidhiidhi ah yaa keenaya marka. Laakiin waxaan isleeyahay hadda horey bay dadku u socdaan oo sidii horena ma aha.
Sida hore ma
Dukaan waliba parking buu leeyahay, intuu doonaba ha ula ekaato. Inkastoo dadkeena parkingka khayr ay ku qabaanoo berigii hore waxaan dhihi jiray, "Niyo parkingka maxay sidan u yeelayaan?" Laakiin kolkii masaajidka maalin walba la qaylinayo oo laleeyahay gaari baa gaari baloogay, dadkii salaada soo aaday, waxaan dhahaa aniga bes afkayga yaan hadal dambe laga maqlin parking, parking baa la xumeeyey dambe yaan laga maqlin, sababta kan annagaa dadka u yeedhanay inay noo yimaadaan aan jecelnahay, inay noo yimaadaan aan rabnaa, dadkii inay naga adeegtaan baan doonaynaa. Kii salaada ee waajibka ku ahaa bay iridda parking masaajidka goynayaan moogta.
Runtii waa dabeecad aada u xun.
Marka laakiin Hay, laakiin business waliba parkingna waa leeyahay, intay doontaba ha ula ekaadaan. Kor buuna dadku u socdaa. Systemkii hadda waan la qabsanaynaa, alxamdulilah, kor baa loo socdaa.
Waxyaabaha kale oo ganacsiyada Soomaalida ciladaha jira aan dareemaya inay jiraan waxaa ka mid ah meelaha ay wax ka soo gadanayaan iyo qiimahooda, like wholesalerada ay wax ka qaadanayaan iyo inventoryga wixii u yaalay. Halka khasaaro badan baa dad badan kasoo gaaraan. Arrinkaasi maxaa looga gudbi karaa bay kula tahay, mase jirtaa?
Way yara jirta. Waan maqlaa qolyo le alaab u taalo oo ay alaabtii oo u taalo intay arkiiba waayeen tu kale ay order garaystaan iyo laakiin waxaan dhihi lahaa hadda waagii horeeto sidaan ahayn ma nihin. Cilmiguna waa kordhay, tiknolojiyaduna waa kordhay, caqliguna wuu kordhay. Businesska in horey loo yar kiciyaa ka fiican oo aad ogaato inventorygaaga aad si saxa u haysato oo aad ogaan karto xitaa adoo ka maqan taleefankaaga aad ku ogaan karto wixaad maanta gaday iyo wixii kuu yaalla iyo waxa kuu soo socdaba orderkaagaba. Adoo socda aad order garaynaysaa, aad ku order garaysanaysaa. Hadda mathalan hilibka Xalaalka oo kaleeto, chicken legska oo kaleeto, qolaan ka qaataa.
Xalaalka.
Anoo Kenya joogaan dalbi yaan u dalbi jiray oo aan Intay iyaguna ay soo text garayn jireen uun oo ay dhihi jireen, "Maxaad u baahan tahay?" Anna intaasaan u baahanahay, intaan qolada soo weydiiyo dukaanka ama aan systemka ka dhowro intii ay haystaan iyo waxa u dhiman. Waraa wiigan waa wiigii busyga ahaaye, waan soo kordhinayaa bahalka, meel fiican dhigta intii la yidhaahdo. Marka saas baa lagu in waxoogaa teknolojiyadana la adeegsado. Arrintaan hadda ka yara baqayaana waxa weeye haddaynaan horey u dhaqaaqinaynan teknolojiyada qabsanin, businessyadu hadda waxay u wareegayaanba dalab iyo online. Haddaad tidhaahdo uun caanaha meeshii aan la fadhiyi jiray baan la fadhiyayaa, waa lagaa guurayaa. Ciyaalkeenna suuragal hadda aada ugama aha in intay soo baxaan ay dukaan aadaan inay $10 oo suqaara iyo $10 oo ari ah inay usoo doontaan dukaanka. Aad suuragal ugama aha, ugama noqon doonaan.
Waxay ka Jeclaanayaan qofka online inuu ka dalbado.
In online loo dalbo oo gurigiisa, sababta wax walba oo uu doono wuxuu ka helayaa riddaa loogu horkeenayaa. Marka dukaanadeenna iyo ganacsiyadeenna hadda waxaan leeyahay horey u dhaqaaqa oo tibtaana qaata, aan horey u kacno oo yaana ciyaalkeennu ina yasin. Yeah.
Arrin kale oo aan jeclahay isagana inaan xuso waxaa ka mid ah shaqaalaha businessyada Soomaalida ka shaqeeya. Inta badan qiimo hoosena waa ku shaqeeyaan qaarkood. Tacadina wuu jiraa ka imaada dadka business ownerska ah. Arrinkaasi bulshadeenna sidee uga gudbi kartaa?
Runtii horta Minneapolis oo kaleeto hadda annaga meesha ganacsiga ku yaalo waxay leedahay city minimum wage. Dad ruux kasta oo Minneapolis dhexdeeda ka shaqaynaya qiimo waxaa jira aan una ku hoosmari karin oo city minimum wage baa jira. Marka lacagta horta halka kamaba hooseyn karaba ruuxii ka shaqaynaya oo citygaaba dee violation baad ku jiraysaaba, mana kamanaba bixi kartidba minimum wageka inaad ka hoos marto. Ta labaad ee aan fari lahaa ownerada iyo ownerada qura xitaa maahee, waalidiintaba xitaa iyo ilmahooda, inuu ruuxu dabacsanaado oo uu dadka ula shaqaynayo u dabacsanaado, dadka muslimiinta u damacsanaado, dadka ula tacaamulayo oo dhan u dabacsanaado. Wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, xadiidkii nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Dadka dabeecad wanaagsan inaad kula dhaqanto waa lagama maarmaan. Shaqaalaha kula shaqaynayay waa inaad xaqa wax sida adigu jeclayd un in lagula tacaamulo waa inaad iyaga ula tacaamushaa. Ilmahaaga waa inaad ula tacaamushaa sidaa adigu jeclaan lahayd in lagula tacaamulo. Laakiin haddaad qarka kaga istaagto, waxa weye hawl fiican ma aha. Inta badan annaga meesha shaqadayada baan aada xogogaal ugu ahay. Runtii ninka haysta American citizenka ah ee magaalada degan ee magaalada ka warhaya ee 20 sano nala shaqaynayay, maxaad u malaynaysaa marka maxaa ku haya meesha ninkaas? Hadduu Hadduu cadaadis dareemayo muuna joogeen.
Faa'iido.
Hadduu dhiba waa US citizen oo nin sharci la'aan haysan xitaa ma aha. Waa afkiibuu garanayaa, wax walbuu garanayaa. 20 sano baan wada shaqaynaynaa, 18, 17 sano. Marka inta badan waxaan weydiiyaa dadka imise shaqaaluhu kula joogeen. Meesha laga raadraacay inta badanna waa taasoo hadduu ruuxu 7 sano, 8 sano, 9 sano kula joogay, waxaad garan kartaa inuu adigay xitaa lexjecla kaa gelaysa inuu kaa taga ma rabtid.
Macamilkaagay ka
Waa inaad taqaano.
Family buu noqonayaa qofkii.
Family buu noqonayaa, inuu kaa taga ma rabtid, adiga laftaadii baa rabin inuu kaa tago.
Maasha Allah. Waxaan jeclahay iyadana inaan wax kaa weydiiyo ganacsiga iyo Soomaalida iyo wax isku darsiga. Markii la shirkoobayo, wax la isku darsanayo, khaladaad badan baa dhaca dadka wax isku darsada.
Run.
Wayna yar yihiin dad inta wax isla bilaaba dad inta wax isla bilaaba isla dhammaysta, pointiga ugu dambeeya isla gaara.
sax sax Aad iyo aad.
Caqabadahaasi maxaa sababa? Sidee looga gudbi karaa?
Sax, wax horta hal arrinna waa sababta oo anigii kolkii hore aan sheegayna, walaalow, een lahayn dadka wax isku darsadaay in badanoo ka mida waa isdulmiyaan, aayaddii Qur-aanka ahayd. Laakiin waxaasoo dhan waxaa isku fuuqfuuqsanaysa hadday ruuxa saaxiibkiisa ee uu shariika leeyahay, shirkadda leeyahay, uu xaqiisa iska ilaaliyo oo uu Xoolahan wixii lagu heshiiyey iyo sidii lagu heshiiyey uu u maamulayo, ma dhacayso inay dadku weligood iska hor yimaadaan. Dadka waxaan uga sheekeeyaa mar walba, ninbaa aan shirkad ahayn aan nahayba ilaa hadda long time oo dee taleefon baan ku wada xidhiidhaynay oo safar buu ku maqnaa, masaajidkaan isugu nimid. Marka aad aan isugu kolkaan is aragnay, isu mucaanaqaynay, isugu soo isu salaanay. Marka nin baa wuxuu yidhi, "Ah, lex jeclaan la isugu darin walla sidaa maynan isu salaameen," buu dhahay, ma ogtay? Markii taan aad qoslay baa waxaan ku yidhi, 14 sanaan shirkanahay.
Maasha Allah.
Afar. Marka dadka runtii dadka Soomaaliduna waa dad yarba gebi ahaanba kolkii la fiiriyo, isku wada dhiiga, wada qaraaba ah kulligood. Wax yaroo adduuna hadday isku darsadaan oo ay daacad isu noqdaan, runtii meel fog bay gaadhsiin karaan. Waa dad hal abuur leh.
Maasha Allah.
Ilaaha barakeeyo.
Mid kaloo jirta waxaa ka mid ah wadaadada oo adigu qayb ka tahay. Aad baa looga cawdaa ganacsiga markay noqoto. Inta badanna dadka waxaa disappointmentka ku keena dadka inta badan ayaga wax isku darsaday oo isfahmi waayey ama ganacsigii ku kala tegey bay jira, laakiin waxyaaba wadaadada loo mention gareeyo waxaa ka mid ah ayagu diin bay xambaarsan yihiin. Qofka markuu wax ku darsanayo, standardku wax ugu darsanayo, kalsooni badan baa ka jirta, lexjeclo badan buu ka qabaa.
Hubaaltaasaa.
Kadibna waxaa laga yaabaa in wax dhacaan oo qofkii uu dhaho, "Wadaad baa i dhacay."
Waa sax.
Marar badan bay arkaa jirta.
Way dhacdaa arrintaasi. Waxaa jira horta ninku kolkuu nin diimeed yahay, dadkana waa u sheegaa, waxa weeye hadduu ruux dariiq hadda istaago oo uu wax sameeyo, marar fara badan baa laga yaabaa inaan ruuxaas laba qof xitaa ka shakiyin ama aan fiirininba wuxuu samaynayay. Ilaa uu maryaha dhigto hadduu rabo meeshaas dariiqa istaago, laakiin ruux baa laga yaabaa intuu meeshaas soo maro oo uu sidiisii oo kala sameeyo in magaalada dhani gariirto. "War maxaa ku dhacay ninkii odayga ahaa? War meesha maxaa geeyey?" Meel xitaa makhaayad ama dukaan ama meel aan aad isleedahay aan wax fiican lagu samaynin maalan, wuxuu doonaba ha noqdo, ama sigaar lagu caboba iska dheeba, ama shiishad lagu cabo, haddaan hadda aan galo,
Magaaladii dhan baa ku sheegi.
Dadka dhan waxay leeyihin, "What the heck, ninkan maxaa ka khaldan? Muxuu meesha ka soo doonay ama maxaa geliyey? Irideedu taagnaa anaa arkayay," baa laleeyahay, ma ogti?
Qayb baa sawir kaa qaadaysa.
Qayb baa sawir kaa qaadaysa oo leeyahay, "Oo hebel baan halkan ku aragnay." Marka standardka ay dadku dadka diimeed diinta u hayaan uu aad u sarreeya, which is very good. Waxaa la rabaa marka ruuxa diinta xambaarsani inuu isaga laftiisu ogaado booskaas inuu taagan yahay. Okay, ganacsi bay timid. Waxaa laga yaabaa haddii aan anigoo iska caadi ah aan maamadan ama ninkan la hadlo oon dhaho lacagaan isku darsanno, inuu dhihi lahaa lawyer aan kuu geeyo, qoraal baan kaa samayn, kanaan kuu samayn. Laakiin kolkuu arko inaan wadaad ahay uu u fahmo inuusan waxba qoraal iga samaynin, waxba iga samaynin, wixii oo dhan sheekhoo noo hay uu ku yidhaahdo ama Processkii loo baahnaa oo dhanba inuusan marin baa suuragala.
Processkii loo baahnaa uusan marin. Kalsoonida darteed.
Kalsoonida diinta uu ku qabo waana fiican tahay. Laakiin waxa aad iyo aadaan u dhahaa kolka horeet haddii wax la isku darsanayo inaan marna laga boodin in la qoraal la sameeyo oo qawaaniinta la waafajiyo, shareecada la waafajiyo, wixii la isku darsaday, qaabkii faa'iidada loo samayn lahaa, qaabkii loo maxaanku idhahdaay loo wax loo kala qaadan lahaa, xitaa qaabkii haddii wax dhacaan, dhimasho hadday timaado, dadku ma wada hadli karaan. Dhimasho hadday timaado, hadduu dhaawac yimaado, qaabkii loo kala wax loo kala farsamayn lahaa. War hadda maanta waxbaa isku darsanay, laakiin haddii maanta adiga lagu waayo, yaan la xidhiidhaa horta sideedaba? Dad fara badan sharikadaheena in badanoo kamida ma arkaysid, waxay ku leeyihin, "Aniga hebel baan shirkadnahay." De hebel hadduu dhinto, magaaladeenna waxaa ka dhacay nin baa meel businessa joogay, stroke baa ku dhuftay, maskaxdiisii waa faaruq bay noqotay.
Si fiican.
Haddee wuxuu hayey iyo wixii kaleeti iyo wixii kaleeti iyo Iyo xisaabihii cid loo raaca male.
xisaabihii.
Isagii wixii ka maqnaa cid loo raacda mala. Wax qoran kolkii aan fiirino, ka wadaada ahaan la yidhi, "War bal halkan fiiriyana," wax qoraala waa la waayo oo meeshii wax lagu camal falo. Waa in kol dadkii noolnoolaa un la weydiiyo, la yidhaahdo, "Maxaad u malaynaysaanoo?" Nin waliba uu yidhaahdo, "Wallaahi daniyo innaga isagaa noo hayee, sidanay xaaladdu ahayd iyo sidanay xaaladdu ahayd," un la yidhaahdo. Marka in wax la kala qoro Nin walba sahmigiisa la ogaado. Haddii ruuxaasi ay wax gaadhaan ama Ilaahay hayna ilaaliye uu noqon waayo, uu xanuun ama wax dhacaan, ciddii kale lala xidhiiri lahaa. Waree caruurtayda waa taqaanaan, waa hebel iyo hebel iyo hebel, ilmahaygana waa hooyada, xaaskooda, xaaskaygana waa taqaanaan, dadkaas la xidhiidha. Ugu yaraan wax dardaaran oo noocaas oo kaleeta ah oo qoran in ay sharikadu kala haysato. Dee ammaanadana waxaan ku dhahaa dadka kolkaan la yara kaftamayo, ammaanadu waa ammaanada kow dheh iyo samirka. Labadu midna diin kuma xidhno, waa u dhalamad, waa wax Ilaahay hibo uu Ilaahay dadka siiyo. Waxaad arkaysaa ruuxaan muslin ahayn oo hal beeni hadduu xaggiisa kaa maro soo leexinaya, qalin hadduu kaa qaado la soo ordayo kuu keenaya. Waxaad arkaysaa ruux muslina oo alaabtaad u dhiibtay ayna agtiisa ku ammaan gelayn.
Wargeel ayaa la joogay.
Geel ayaa la joogaa iyo waa astakfirullah, ilan geelayagiibuba ahaa geelo. Marka ammaanadu waa waxa weeye aakhiru zamaanna waan joognaa. Waa kii nabigu lahaa sala Allahu alay wasalam, ina fii bani fulaan, waxaa la dhihi doonaa ree bani ree hebel nin aaminay leeyihiin, magaalo heblaaye nin aaminaa joogaa la yidhi, baa aakhiru zamaan la dhihi doonaa. Marka in xoolaha dadka iyo la iska ilaaliyo intii tabara, dadku weliba hadday shirkad yihiin inay aad waxooda oo qoran ha ciday ku aaminayaan ha ku aamintaan.
Weliba laakiin haddaa wadaad tahay.
Weliba haddaad wadaad tahay, xitaa dhaleecayn baa diinta usoo jiidaysaa.
Wadaadadii baad ceebeynaysaa.
Wadaadadii isla wadaadada ceebta ku dhacday waxay keenaysaa in loo fahmo sida hadda Soomaalidu ay ugu maleeyaan khaladka Carabtu gashay inay diintu gashay ay u maleeyaan qaar badan oo ka mid ah. Nin Carabaa wax samayn, markaasaa la Carab waa kuwii waxaana yeelay, Carab baana tarxiishay, Carab baana waxaysay. War Carab ha ahaatee, waxay u malaynayaan marka Islaamku inuu Islaamku ka turjumayo cadaadiska loo geystay bay u malaynayaan, ma ogtahay? Marka waxaan jeclaan lahayn wadaadada inay aad u dadaalaan haddayba sharikad galaan. Haddee wadaadaduna shacabka Ilaahay unbay ka mid yihiin, la socdo oo iyaga laftooda macsuumiin maahee. Mujtamaca Ilaahay unbay ka mid yihiinoo ku yar qalqaloocdana waa la heli, ku xanaaq badanna waa laga dhexeli, ku maxaan ku idhahdaay miskiinana waa laga helaya.
Waa nin diinta bartay uun adigu.
Waa nin diinta bartay uun.
Dabeecadihii insaanku caadiga ah oo kale leh.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah, maasha Allah. Sadaqada iyo ganacsiga. Gobolkan intaan joogay wax badan baan arkay meelo sadaqa lagu bixinayo adoon frontline-ka ah ama horey taagan. Maxaa sir ah oo ku jira sadaqada iyo ganacsiga? Maxaa ka dhexeeya?
Maasha Allah, waa pointi fiican weeye. Xaqiiqa ahaan sadaqada iyo ganacsigu ma kala maarmaan. Haddaad doonayso ganacsigaagu inuu guuleysto, haddaad doonayso ganacsigaagu inuu nabad galo, haddaad doonayso ganacsigaaga faa'iido badan inaad ka hesho, sadaqada ku garab wad. Haddaad sadaqayso, marka koowaad Ilaahay waa kuu ilaalinaya subxaanahu watacaala. Waa marka labaadee ballanqaad Ilaahay abaad haysataa, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Wixii aad bixiso Ilaahay waa soo bedelaya subxaanahu watacaala.
No matter what.
No matter what, waa kuu imanaysaa, way kuu soo bedelmaysaa. Inta tijaabo ama tusaale aan ka hayno lama tirin karo. Lacagaha deynta aan kuu sheegayey, qaar badan oo iska maqnaa oo laga samray oo intii sadaqa la bixiyey iyagoo lala ordaya tii kale lagu keenato aad ka samirtay baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa magaalada Ilaahay oo dhan oo baadhitaan lagu sameeyey oo adiga lagaa booday oo aan adiga cidina baadhitaan iyo dhibaato toona kuula imanin. Waxaad arkaysaa dukaanada ama magaalada dhan oo islow ka wada eed sheeganaysa, adiguna shaqadii qaab aad u qabata aad garan la'dahay. Waxaad arkaysaa maxaan ku idhahday, businesskaagii oo day after day sii kordhahaya, sii ila uu Ilaahay kuu furaya kaleeto. Ganacsiyo aadan adigu u campaign garaynin oo kuu imanayo oo lagu leeyahay order noo samee joogta baad arkaysaa. Waxaasoo dhanna waxaa is leedahay waa sadaqada furaheeda wey. Waa sadaqada furaheeda. Marka waxaa qolyaha shirkadda aan nahay waxaan ku dhahaa, rag runtii iga fiican oo fara badan baa ku jira. Waxaan ku dhahaa, war waxaan shaqaynayno Qaar fara badan oo kamidna ha inaga sii horeeyaan, qaarna xitaa tuugadu ha xado, ha la qaato, qaar ha lala goosto. Waxa inaan wada cunno un haddaan ku talagalno waaba dembi. Wax dhan inaan inagu wada haysanno inaan ku talagelin way qoslayaan. Marka kolkuu yidhaahdo ruux baa lacag nagala goostay iyo ruux baa wax sameeyey iyo waxaan dhahaa war baasha daaya kala xogaha yar kala ororodee. Waa marka alxamdulilah, sadaqadu arrintan ruux walba oo muslina oo maqlaaya ha ku dhego. Haddaad doonayso ganacsigaagu, caafimaadkaaga, ilmahaaga, gurigaaga, mustaqbalkaaga inay fiicnaadaan, sadaqa ku dadaal.
Maasha Allah.
Waa furayaalka sadaqada wey.
Zakada haddaan u imaano.
Zakadu
Wax badan dhalinyaro badan oo ganacsiyo wadankan ku leh kuma baraarugsana zakada, ama mababa ogaba qaybtood in zaka lagu leeyahay ganacsiga.
Maasha Allah.
Waxay dad qayb badan baa waxaa dadka dhaadhacsan tahay sakadu inay tahay markii xoolaha meel ah kala dhigta
meel kala dhigan.
In zakada loo baahan yahay. Maxaa arrinkaa ka leedahay?
Maasha Allah. Runtii sidaad la soconno, shan tiir bay diinteennu ku taagan tahay. Tawxiidka ugu horeeya, salaada ku xiga, zakada waa number 3 wey, soomka oo afraada iyo xajka oo shana. Zakadii waxa weeye waa shay waajiba. Waxaad garan kartaan xitaa Nabiga sala Allahu alay wasalam markii ay ajashu ku timid ee uu geeriyooday, dad fara badan oo ridoobay, Abubakar Sidiiq radia Allahu tacaala canhu wuxuu kula dagaalamay ee ugu badnayd waxay ahayd, waxay dhaheen: "Niyow, zakada annaga Nabi Maxamed baan siin jirnay, hadduu Nabi Maxamed meesha ka tegey cidna zaka ma siinayna, laakiin muslimiin baan sii ahanaynaa." Waa kii xadiidkii waad garanaysaa, "Wallaahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaa." Waan la dagaalami ruuxii salaadii zakada kala reebay, uu lahaa Cumar ibn Khadaab, Allah ka raadi noqdo, Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu. Cumar uu lahaa: "War ma dad ashahaadanayaad la dagaalamaysaa oo tukanaya?" Waa la dagaalami, uu ku adkaystay Abubakar. Marka horta zakadu waa shay waajiba ruux walba laga rabo oo Ilaahay wuxuun siiyey subxaana wa tacaala. Marka si xooluhu inoogu bataan oo nacfigeennu u farabato, waxaan dhahaaba Ilaahay baaba kugu sii tawxiidka ruux walbaa laga rabaa inuu ashahato oo muslina, salaadana ruux walba oo muslina laga rabaa, zakada waa ruux Ilaahay fadli siiyey baa laga rabaa, ruux Ilaahay fadli siiyey baa laga rabaa oo Ilaahay xoolo siiyey. Marka ka mid noqo dadka Ilaahay fadliga siiyey, xoolahaaga zakada ka bixi. Mathalan hadda haddaad shaqayso ood salary ku shaqaysato tusaale ahaan, oo aad sanadkii 120,000 shaqayso, ruux waxaystaa tahay, yaynaba isa soo gaargaadhin be, xoolahaagu yayna isa soo gaargaadhin be. Ruux waxaysto oo nool baa tahay. Ruux 100,000 ku shaqaynaya sanadkii lacag fiican buu ku shaqeeyaa, yayna isa soo gaargaadhin be waxaagu. Sadaqada ku dadaal. Hadduu Ilaahay business ku siiyey, businesskaaga sanadkiiba mar xisaab xidh ku samee, sida aan dowladdaba xisaab xidh mar ugu samayno oo Taxiga loo bixiyo intii la xisaabiyo, canshuurta aan u dhiibno, hal mar sanadkiiba bishay doontaba ka dhigo oo ama Ramadaan ku toosi ama January ku toosiso ama bishii kolba adigu aad fahmi karto ku toosiso oo 12kii biloodba mar waxaad gacanta ku haysa xisaabso, deynta kaa maqan, wixii inventory aad haysato, cash, maxaan ku dhaha, cashkaad gacanta ku haysato, intaa intaad isku darto, waxa lagugu leeyahay ka jar ee deynahay aad celinayso, inta kuu soo hadhay oo net income-ka ah, $2.5 boqolkiiba wax badan ma aha.
oo taxiga loo bixiyo.
100,000 waa 2,500 wax ka baxaysa. Marka oo zaka ah, zakada laga bixinaya waa 2,500 wey.
$100,000 oo Lacag badan maaha marka loo fiiriyo.
Lacag badan maaha. Waa in yaroo nadiifina un wey, waa lagu nadiifinayaa. Marka 10kii kun 205, 200 iyo $250 wey. Marka dee haddaad Ilaahay ku siiyey 100,000 oo soo gashay oo aad haysato, iska bixi 2,500, 3,000 iyo doolar. Sanada dambe insha Allah waa arrinta la tijaabiyey baa waxay tahay, sanadkan haddaad 100,000 ka zakayso, insha Allah, Ilaahay ku kalsoonow, ganacsigaaga sanadka dambe 200,000 baad ka zakaynaysaa.
Maasha Allah.
Haddaad sanadkaana 200,000 ka zakayso, sanada dambe inaad half a million ka zakaysay u badan tahay. Zakada waxyaalaha Zakadu kolley dee kolkii cumaamad iyo lasoo qaato oo dee qamiiska iyo loo soo xidhay yaa arrimaha diinta in la waxwaxeeyo u baahan tahay loo waxeeyaa. Iska kaftan. Zakada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey sideed nooc oo yaa zakada lagu bixiyaa. Inama asadaqaatu lilfuqaraa والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله. Sideeddaa qolo oo ay fuqarada ugu horeyso. Fuqaradu waa dadka caydha, 100% caydha. Wax income ma soo galo. Miskiinku wuu yar ka yar fiican yahay.
Income buu leeyahay asagu.
Wuxuun income uu leeyahay, laakiin baahidiisuusan ku filayn. Oo marka wuu shaqeeyaa, waxbaa soo gala, laakiin waxaa soo galay Kuma filla, baahidiisa wax daboola maaha.
kuma filna.
Marka faqiirka iyo miskiinku waa kala duwan yihiin, la soco. Faqiirku waa ninka eberka. Nabiga "Allahuma innii acuudu bika min alfaqr" buu dhihi jiray. Cayshat almasaakiinna Ilaahay buu ka baryi jiray, sida masaakiinta inuu u noolaado. Miskiinku waa nin waxna haysta, laakiin wixiisaan baahidiisa oo dhan aan dabooli karin. Marka faqiirka, miskiinka, dadka ka shaqaynaya zakada ka ururinaya laftooda, dadka
Wadaadadu laynkaas bay soo geliyaan laakiin.
Adigu hadday ururinaya waa laga yaabaa. Hadduuba u kacay shaqadii uu qabanayo, waa fariid, qaybtiisa hala siiya, laakiin inuu wada qaato lama rabo. Inuu wada qaato.
Waa inuu qayb bixiyo, dadkii gaarsiiyo.
Waa inuu horta Aad iyo aad, ha, masaakiintii waa in la siiyo.
Fuqaradii iyo masaakiintii gaarsiiyo.
Dadka daymaysan, maxaan ku idhaahdaa, dadka mu'allafatu quluubuhum, kuwa qalbigooda lasoo dumayo oo islaamnimada ku cusub, maxaan ku idhaahdaa, dadka ku jira waddada Ilaahay ku socda subxaana wa tacaala, dadka musaafiriinta ee sahay la'aantu ku dhacday. Laakiin nin musaafira hadduu yidhaahdo musaafir baan ahay oo laakiin uu haysto nin dalxiis u jooga uu yahay, Tigiskiisi baagga ahaa uu wato, uu dalxiis isaga joogo, waxba kaas waxaa leeyahay ibnu sabiilkii caadiga ahaa.
Tigidhkiisi baagga uu haysto. Ma tihi.
Waa nin sahay go'ay baa la rabaa, ibnu sabiil sahay go'an oo meel cidlaa Ku soo dhacay oo sahaydii ka dhammaatay.
oo meel cidla ku soo dhacay.
Laakiin adigu dadkaas sideeddaa nooc baa la siiyaa zakada. Dadkeenna oo dhan waa wada iska masaakiin, waa wada fuqaro, waa wada deymaysan yihiin. Maxaan ku idhahdaay, waana maxaan ku idhahdaay iska wada Waa la siin karaa, zakada waa la siin karaa.
Ehelka ma la siin karaa ehelka?
Dadka aad nafaqadooda waajibka kugu tahay lama siin karo. Ruuxa ay inaad biisho ay waajibka kugu tahay, sida ilmahaaga iyo xaaskaaga iyo Waalidkaa, kuwaas aday waajib kugu, haddaad wax haysataba oo nin zaka bixinaya tahay, intaa waa inaad biishaa.
waalidka.
Okay, xaaskaagu hadday xoola haysato, iyadu adiga inay ku biisho waajib kuma haysato oo waajib kuma aha, moogta. Marka adiga way ku siin kartaa zakada. Adigu Ha, halkaa Miskiin, laakiin adigu zakadaada ma siin kartid iyada, sababtoo iyadu waxay ku heli kartaa free.
Miskiin halkaa miskiin baad ka noqonaysaa.
Free bay ku heli kartaa, biilkeeda baa waajib kugu ah. Marka walaalka, walaasha, abtiga, adeerka, eedada, habareerta, dadka qaraabada, masaakiinta, agoonta, ruux walba oo waxaan ogahay dadku waa anigoo kaleeto uun, hareerihiisa inay ku xidhan yihiin dad fara badan oo masaakiin aho, qaraabo aho, ehel aho, agoon ah weliba. Marka
Mar kalan qodobkaas inaan ku dheeraana ma rabno. Waxaan jeclahay ganacsiga iyo xaaraanta. Dad badan oo ganacsiya leh oo Ilaahay u barakeeyo, meel fiican marayo, ayaa laga yaabaa qofkii inuu markii uu kori lahaaba uu ganacsiga xaaraan wado.
sax uu kasoo dhex galo.
Ama khiyaamo ha noqoto, ama wax isdabamarin ha noqoto, ama mid uu asaga ku dhacayo iyo baashaal iyo daroogo iyo magaciisa ha noqoto. Maxay tahay fariinta aad u dirayso dadka?
Maasha Allah. Fariinta aan dirayaa waxa weeye, horta ganacsi haddaad ku jirto waa inuu ruuxu aad daacad u ahaado. Xadiidkii Nabiga sala Allahu caleyh wasalam, attaajir alsaduuqu alamiin maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa. Qofka ganacsiga oo runta badan oo aaminka, ambiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada macoodu ahaanaya maalinta qiyaamada. Marka horta ruux hadduu ganacsi ku jiro inuu aad daacad u ahaado, runlow ahaado, aaday ugu fiican tahay, sababtoo ah inaga ka muslin ahaan maogta iimaankeenna badeecadan aan maanta kaa iibinaya keliya mustaqbalkaygu kuma xidhno.
Waxaan rabaa badeecadan aan kaa iibinaya anoo shaqaynaya inaan haddana janno ku galo, oo daacadsanidayda aan janno ku galo, ammaanada aan janno ku galo. Hadda laba shay haddaan aan kaa iga iibsanayso oon ku idhaahdo, "Oh, okay, labadan shay ood qiimihii waaban kuu sheegay, waa $2 iyo $2, $4 ay noqonayeen. Haddaan $10 aad ii dhiibto oo aan iska xaraysto $10kii, adiguna aad iska degdegayso ood iska baxda, ka war?" Waa inay aniga ii celisaa ammaanada inaan leeyahay. Waxaan doonayaa inaan ahaado attaajiru alamiin assaduuq, taajir amiina oo saduuqa inaad ahaataad rabtaa. Marka waa inaad tirahdo ruuxan lacag baad ka tagtay, 2 senti baad ka tagtay, 5 senti baad ka tagtay. Innaga dadkeenu weliba aad lacagta birabiraha uma qaataan. Waa inaad tirahdo lacagtan aad ka tagtay iska qaada, ha ku dhaho isagu, afkiisa ha ka yeedho, ama meesha igu rida yidhahdo, sanduuqa sadaqada ku tuura yidhahdo.
Laakiin waa inaad sheegto.
Waa inaad sheegto. Marka ganacsi burburay inta badan 99% wuxuu eersadaa khayaano Iyo xaaraan.
xaaraan iyo xaaraan.
Siday doontaba ha ku soo gasho. Xooluhu dadka qaar way fasahaadiyaan, oo iyadoo kolkii dadka qaar kolkii ay xoolo badan helaan, halkii uu xusuusan lahaa inuu wa axsin kama axsana Allaahu ilayk, siduu Ilaahay kuu wanaajiyey adna wax u wanaaji uu dhihi lahaa, baa laga yaabaa inuu yidhaahdo bal dalxiis ka wardoon iyo maxay ka wardoon iyo meela bahal darooga la sheegayo, maxay hawlo aan fiicnayn inuu kula kaco. Capacitygiina uu haystaa, xoolu haystaa oo meeshuu doonuu aadi karaa. Marka haddaad xoolo haysato, Ilaahay xoolo ku siiyo, ku cibaadayso, qaraabada ka xidhiidhi, muslimiinta uga ka taageer, dadka ka taageer, cumrada u bax, soo cumrayso, soo cibaadayso, Ilaahay ku xamdi subxaana wa tacaala. Ruux muslim oon guri lahayn guri ugu samee. Waxaa laga yaabaa 10,000, 20,000 oo aad safar beenbeena ku burburin lahayd inay qoys dhan oo agoona ay hoos garayso waddankeena, oo guri wanaagsan oo laga yaaba inay 50 sano sii deganaadaan inay u dhisto. Marka
Dad badan baa kibir ka qaado.
Way jirtaa oo dad badan baa kibir ka qaada oo Isla weyni u malaynaya.
isla weyni.
Waana la inooga horreeyey oo Qur-aanku inaga uu inoo sheegay Qaaruun nin la dhihi jiray oo xoolo badnaan jiray oo qoomkii Nabi Muuse ka mid ahaa ayuu Ilaahay inooga sheekeeyey oo Qur-aanka la inooga qisiday. Marka kolkii lagu yidhi wa axsin kamaa axsana Allaahu ilayk walaa tabqi alfasaada fi lard, war Ilaahay siduu Ilaahay kuu wanaajiyey wax u wanaajiyo, camalkaaga toosiyo, wax sadaqayso oo ardada fasaad ha ku samaynin kolkii la yidhi, jawaabtiisu waxay ahayd inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. War waxaan anigu cilmigaygaan ku helay, aqoontaydaan ku helay buu leeyahay.
Dadaalkaygan.
Dadaalkaygaan ku helay. Hadda ciyaalkeenaan u naxaa kolalka qaarkood oo kolkaad waxoogaa "I work hard" buu ku dhihi oo moogtay ama shaqa imtixaankii intuu ku yar baaso, "I'm smart" buu leeyahay. War smartina ma tihide, Ilaahay baa ku waafajiyey. Marka ha u malaynin, dadkeena way isaga yara dhalsheen horta taasoo waxaad arki ruux ama gabadh da'yar oo caruur ka dhaadheer wadata ama nin aad inuu yara da'yar yahay aad moodo ciyaal waaweyn wata. War maadaa dhalay baad dhihi oo waxaa inuu la soo booday u badan, yaraantii baan ku shaqaystay. War alxamdulilah, faan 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 inuu geliyo. Laakiin waa iska lahjadeena, ma aha Shukrigii oo nicmadii ay ka boodayaan ma aha.
Xumaan ma.
Waxa weeye marka inaan nidhaahno dadkeenna siduu Ilaahay kuu wanaajiye waxu wanaaji. Xoolaha in lagu kibraa munaasab ma aha. Weliba xitaa inaad israafka ku barataay munaasab ma aha. Wixii ziyaado kaa sadaqayso, wixii aad meel dhigan karto eed ku shaqaysanayso ku shaqayso, wixii aad nacfisanayso nacfiso, si fiican u noolow. Qur-aanka ma aragtay yaa tusaale kuugu filan. Walaa tansa nasiibaka min addunyaa, adduunka nasiibkaaga ha iloobin baa laleeyahay, moogta.
Ganacsigaaga.
Ganacsigaaga iyo shaqadaada si fiican uga noolow. Maryo fiican ka xidho, si fiican uga noolow, gaari fiican iibso, guri fiican deganow, si fiican u noolow. Walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana Allahu ilayk, sidii Ilaahay kuu wanaajiyeyna ee kugu ixsaan falayna adna usii ixsaan falo oo wanaaji. Walaa tabqi alfasaada fi lard, dhulkana fasaad ha ku ziyaadin.
Iyo kibir iyo isla weyni qab.
iyo kibir iyo isla weynan iyo Maxay iyo qab iyo kibir iyo ha bilaabin.
Maasha Allah.
Marka waa saas.
Aadaa u mahadsan tahay.
Adaa mudan, adaa mudan, Cabdinaasir.
Gabagabadii qeybtii dambaa soo gaarnay. Maanta waxaad ku jirtaa ganacsigan muddo 20 sano ka badan.
20 sano ka hor isla businesskan ma geli lahayd haddaa opportunity haysan lahayd inaad business kala gasho?
Wallaahi haddii la ii celin lahaa 20 sano ka hor, waddanka hadda 30 sanaan joogay iyo soddon iyo dhowr sanaan joogay, waxaan bilaabi lahaa waagii 10kii sane horeeta een warshadaha ka shaqaynayay. Ganacsi baan kasoo bilaabi lahaa. Marka taasaa keentay inaan hadda ardadeenna freshka ee jaamacadaha ka soo baxay waxaan dhahaa, soo jaamacad kamaad soo bixin?
Ka fakar ganacsi.
Ka fikir ganacsi aad qabsato. Start your own business. Maxaan sameeyaa buu kuleeyahay. Technician baan bartay, company baan aadayaa, care baan aadayaa. Iska daa company, company technician adigu abuuro, samayso. Ninkan la yidhaahdo Apple, buuggii bahalkii Macintoshkii u horreeyey uu sameynayey, garaash bay ku sameeyeen, meel bay ka bilaabeen, garaashka gurigooda ayay ku xidhxidhahayeen computerkii u horreeyey ay sameeyeen kambanigan Apple ee hadda maanta cirka cirka jooga. Marka waddankanina alxamdulilah fursad baan ku haysanaa. Ilaahay hadda madaxdan yaacaysa sharkooda Allah inaga qabtay. Fursad fiican baan ku haysanaa, waana xaqiiqa waxaa doontaad noqon kartaadii ay dhihi jireen American dreamka.
Haddii dadaalka aad samayso, Ilaahayna kula garab galo.
haddii aad dadaalka samayso, you can be all that you want to be. Wax alla waxaad doonto inaad noqotaad noqon kartaadii ay sheegi jireen waa ka dhab wey.
Ma jirta?
Sababtoo ah abtir lagugu xidhi maayo, qabiil lagugu xidhi maayo, wasiir raadin maysid, senator raadin maysid.
Noloshaadu macnaha qof kale kuma xirna.
Qof kale kuma xidhno. Adigu jaranjarta saad u oraday kugu xidhan tahay iyo sidii Ilaahay kolba uu kugu waxeeyo. Marka haddaad Ilaahay tala saarato, sadaqadaada la baxdo, aadan cid kale ku daqaqamin, danahaaga aad ku toosto, sharciga aad adeecdo, waad successful baad noqonaysaa.
Waafajiyo. Dadaasho. Guulaysanaysaa. Ma jirtaa dhiirigelin waagii aad yarayd lagu yiri ama waaga ganacsiga bilaabaysa lagu yiri ood maanta jeclaan lahayd inaad dadka ku daawanayo la wadaagto?
Aad iyo aad. Dadkii aad iigu tirtirsiyey runtii ganacsiga igu tirtirsiyey waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariisto, nin la dhihi jiray Cabdiweli oo masaajidka Abubakar aan wada joogi jirno, oo walaalo iska ahayn, walaalo Ilaahay aan ahayn oo saaxiibo aan ahayn. Mahmaha uu i baray baa jirtay oo uu dhihi jiray, "Paycheck to paycheck waxaa la yidhaahdaa, get pay to pay the bills." Lacag soo hel, soo qaada paychecka, biilashana sii bixi. Mondayda eber baa taagan tahay, markaa sifir. Mondaydaad shaqadii ku laabatay, jumcadaa jeegii soo qaadatay, haddana biilashii baad sii bixinaysaa, zero baa taagan tahay.
Sidii oo kale.
Marka wuxuu igu yidhi, "Niyahow, wuxuun ganacsi ah bilow." Marka waxaan ka hadlayey qoladan Durdur buu wada hadal noo socday oon doonayay inaan galo. Wuxuu igu yidhi ana markaas $19 baan saacaddii ku shaqayn jiray.
Ha ka labalabay.
Lacag aan cidna ku shaqaynin oo caadi ah bay ahayd. Warshad shaqadu haba dhib badnaatay, laakiin lacag badan aan ka shaqayn jiray. Markaasaa niyo $19 kama tegi karee. Markaasuu wuxuu yidhi, "Uma darsanayside, ka carar." Marka Ilaahay ha u naxariisto. Dad fara badan oo ehelka ah oo iyaguna iyo dad iskuulka kolkaan iskuulladan Maraykanka aadnayna inay businesska iyo ganacsiyada iyo hal abuurku uu yahay waxyaalaha Maraykanka lagaga noolaado inuu yahayna, dee waa cashir ahaan bay halkan yani iskuullada Maraykanka iyo ugu dhiganay. Marka run ahaanna waa sida ay u sheegayaan weye. Ilaahay ha barakeeyo ganacsiyadeena.
Qofka dhalinyarada maanta ee wadankan jooga ama wadankii jooga ama meel kasta naga daawanaya ee raba inuu ganacsi bilaabo, maxaa kula talin lahayd? Tallaabooyin aad jeceshahay inuu qofka qaado si ganacsigiisu u noqdo mid miro dhala?
Ganacsiga waxaan kula talin lahaa ninka dhalinyarada. Waxaa jira hadda magaaladeena nin dhalinyaro ah oo Ayuub la yidhaahdo, wuxuu sameeyaa shaah, Soomaali shaah. Waa nin dhalinyara, taqriiban adu waxaan u malaynayaa hadduu 20 jir gaadhayna wax badan wax badan muu dhaafin. Wuxuu isku daraa shaaha, haylka, qorfaha, waxa dhan uu isku dhex shiidaa si cabiran. Marka uma baahnid inaad tunto xawaajigii iyo shaahii iyo wixii inaad kala la tuntumo uma baahno.
Wuu soo fududeeyey.
Wuu soo fududeeyey. Wuu gadaa, dukaanada ku gadaa. Waa nin da'yar, Maalinkii u horreysay aan arkay waxaan ku yidhi, by the time anigu aad da'daydoo kale soo gaadho, millionaire aad noqonaysaa baan ku dhahay.
Haddaad sidaan usii wado dadaalka wado.
Haddaad sidan usii wado. Waa ciyaalka laga waaniyo, mataqaanaa, streetka laga waaniyo iyo kuwa laga waaniyo dariiqa laga waaniyo
Asaagiisa.
Isaga asaagiis weeye, waa dadka da'diisa weeye. Marka hadduu ruuxu ganacsi ku jiro ama maskaxdiisaba ganacsi ay tahay, wuu liibaanayaa. Waxa uun kow ah daacadsani inuu ku dadaalo. Daacadsani kama soo hadho, ammaano kama soo hadho. Labadaas hadduu ku dadaalo, daacadsani, ammaano iyo alla kacabsigiisa uu wato, ganacsigiisu waa soconaya.
Ganacsiga marka bilowga yahay, qofka ownerka ma ka maarmaa inuu shaqaale inta u dhiibo, hawsha isku duba rido, meelihiisaa kale qofka iska maro?
May, ganacsiga Africa hadda waxay ii sheegaan kolkaan tago Nairobi baan tagtagaayo, nin baa wuxuu ku leeyahay dukaan baan furayoo 2 sano u shaqaynaya, wuu kacay. Waxaan weydiiyaa, inta in leg ba adu waqti gelisood ka shaqaysay? Maya, anigu waan bilaabay uno intaan lacagta isku toostoosiyey baan wiil u dhiibay oo wiilkii yaraa gabankaa hayay baa uun meeshii waa eber eber. Waxa haddaad doonaysa ganacsiga inaad ka shaqaysato, ka midho dhaliso, timekaaga geli, dadaalkaaga geli, maskaxdaada geli. Markuu istaago oo heer aad xisaabtami karta aad gaadho, waad dhiibi kartaa shaqada. Waxaadna mar walba maskaxda ku haysaa lexjeclada adiga kaa haysaay qofka shaqaalaha kama hayso. Qofka shaqaalihi wuxuu fiirsanayaa saacadda uu soo galo. Sidaan annaga wada ahayn markaan warshadaha ka shaqayn jirnay, timeka aad warshadda tegayso, punch in markaad tidhaahdo shaqadaada hore usii gelaysaa, punch out markaad tidhaahdo alxamdulilah bannaankaad taagan tahay. Hadduu dab ka kaco xitaa dan kama lihid meeshii. Laakiin businesska caawa dhan ma seexanaysid, kolba waad isrogaysaa, dhinaca waad isu rogaysaa. Waxaad leedahay berri xaggeen alaab ka soo qaadaa, kanaa sii dhammaanayay hebel.
Saleka see u siyaadiyaa?
Seed u siyaadisaa, xaggeed maxaan ku idhahdaa customerka maxaad ku sii raali gelisaa, maxaad hebel ka samaysaa, heblaaye maxaad ku samaysaa, orderkii hebel ma la diyaariyey, orderkii makhaayad hebel ma la sameeyey, kan ma loo boqol waxbaa maskaxdaada kusoo dhacaysa. Dadkii supplierka lacagta kugu le baad ka fekeraysaa, ood leedahay hebel lacagta buu kugu leeyahay, heblaaye lacag bay kugu leedahay, kan lacagtiisii ma la siiyey, shaqaalaha paygoodii baa wiiga dambe ah, kana maxay ah, waa boqol wax oo kala nooca. Laakiin long runka it'll pay off insha Allah, way wax fiican baa laga helay.
Intaana soo gabagabaysan, hal su-aala oo igu dhex wareegeysanaysaan jeclaa inaan ku weydiiyo waxa weeye, majority ganacsiyadeennu meelahay ku yaalaan meelo fool xun, yaryar, ciriiri ah, shaqaalaha joogu aad u yaryahay, waqti badan kugu qaadanayso ood leedahay markaad mar wax ka dalbato, especially makhaayadaheen oo kale, haddaad hal mar wax ka qaadato mar dambe haba kusoo noqon baad is leedahay. Caqabadaasee dadkeena uga gudbi karaa? Shaqaale meesha ku filan, dadkii customer servicekii sameeya, meel nadiifsan oo qurux badan oo qofkii uusan ka cararayn markuu soo galo. Ganacsiyada hadda waad aragtay, gobolka Minnesota gobol aada u weyn, Soomaali badan degan tahay. Ilaa hadda meelo aan ku faani karno oo cuntadeennii ay taallo oo dadku fadhiisan karaan ma jirto.
Waa sax.
Caqabadaasay uga gudbi karnaa?
Waa sax weeye. Waxaan horta markii horeeto iska garab rarataan ahayn oo businesskeena dhan baa wuxuu ahaa iska qabo oo bilow oo meel yaroo 2 mitira baa la dhihi, halkan ma la ekaysiin karnaa horta, jika ma noo qaadi kartaa meeshan, meel dukaan yar ma ka dhigi karnaa halkan? Bay shaqadeennu kolkii hore ku bilaabatay. Laakiin hadda waxaad moodaa alxamdulilah meelo suburbanka loo sii baxahayaa, parkingno waaweyn iyo makhaayado waaweyn iyo dukaanada qaar badan oo ka mid xitaa way isu furfureen oo kuwii derbiyadii hareerahooda ahaa oo dhan ay sii jabsadeen, ay sii weynaadeen, waa la kala balballaadhay, alxamdulilah. Laakiin shaqaalaha inaad layska tayeeyo oo shaqaala kugu filan. Arrintan anigu aad uga dagaalamaa waxay tahay, waxaan dhahaa customerku yuu ku dhibsanin intuu kula joogo. Haddii intuu ruuxu alaab kaa dalbado aad ku agtaagnaado cajiso, bes maalinka dambe dee isagoo dhibsanayuu soo noqon hadduu soo laabtaba. Haddii kale inuuna soo laabanin baa laga yaaba, uu yidhahda maalin baan meesha tego, sidaan u taagnaabay caguhu igu soo xanuuneen. Marka
Adaa ku watay, shalay waxaa jirta makhaayad aan jeclahay, sandwich aa ka qaataa jiro, waan sii dalbaday. Almost waxay igu qaadatay saacad.
Go'aan baan ka gaaray marka waxaa iri
Dib dambe usoo laaban maayo. Baalkooda aan jeclaadaba, laakiin ma soo noqonayo.
Baalkooda ha Jeclaado, cuntadooda ha fiicnaato.
Laakiin ma soo laab waba kaas ba anaa kuu sheegaya, hadduu meesha uu ruuxu uusan helin serviceka u baahnaa, customerku waa kaa cararaya.
dib dambe
Marka waxaan rabnaa inaan dadkeena business ownerska inaan nahno isha ha lagu hayo, sidaan kolkii hore u waaninayneen u lahayn online baa loo guuraya, online ha loo guuro. Haddana dadku time consumingkaasina waa jiraa oo waqtiga timeka la isticmaalayay dadka wuu dhibayaa. Inaan kulligeenba anagoo kayga ka bilaabaya inaan idhaahno dadka intaan wax u fudaydin karno aan u fudaydino. Laga yaaba hal qof, one extra person oo shaqaale ah, inuu ku oo aad u malaynayso inuu adiga lacag kugu cost garaynayo, inuu fududayn karaa laga yaabaa, qancin karo 10 customer oo cadhoon lahayd ama xanaaqi lahayd, inuu kuu qanciyaa laga yaabaa.
Lacagna wuu keenaya.
Lacagna lacagna wuu soo keenaya.
markaas, maadaama dad badan uu Serve garaynayo.
Dadka uu serve garaynayay wuxuu leeyahay war meeshii waa la hagaajiyo, niman orod badan baa la keenay oo dur baa gacanta lagu saaraya oo waxaa dalbataba waa lagu dhiibaya markiiba. Marka waana aragnay oo kolkii ay laba qof intay iska soo garab dhaqaaqdo ay ruuxi kasta marka "Maxaan kuu qabtaa, maxaan kuu qabtaa?" dhahaan, oo markiiba alaabta loo keeno, wuu shakiyo, wuxuu leeyahay, "Warniya, waagii hore waad la galgalan jirteene, ama waxaygii ma isiiseen? Ma hubtaan, ma hubtaan?" buu leeyahay.
War maxaa iga sasabanaysaa maanta leeyahay?
Aad iyo aad. War ma hubtaan inaad waxaygii isiiseen?
Maasha Allah.
Marka Ilaahay ha barakeeyo, waa horey loo socdaa, laakiin alxaasil.
Gabagabadii soo gaarnay. Maxaa kula talinaysaa dadka ku dhegeysanaya, maadaama ganacsiga khibrad badan aad ka leedahay, muddo aad kusoo jirtay, especially xalaalka iyo retail businesska iyo ganacsiyo far badan oo kale oo aad ku jirtid oo aadan maanta nala wadaagin, haddana maxay tahay taladaada ugu dambeysa ee dadka maanta ku daawanaya ay barnaamijkaaga ka dhex qaadan karaan, tala anfici karta, berri qofka ku dhiirigelin karta oo dhihi karo, "Maalin baan Sheekh Nuur haddii oo Moon Media ka hadlayaan daawaday oo arrinkaasaa kala dhex baxay warkiisa"?
Bismillah, horta laba arrimood baan dhihi lahaa. Mid waa dadka ganacsiga leh, midna waa dadka customerska. Mid ganacsiga dadka ku jira waxaan dhihi lahaa, waxaad ku dadaashaan local sharciga magaaladeenu leedahay ee hoose, ee ay sharciga magaaladu leedahay, sharciga gobolku leeyahay, sharciga federaalku leeyahay, qaanuunadooda inaan businesskeenna ku dabaqno oon iska ilaalino oo aynaan ku khaldamin, maadaama far gaarihii weliba inagu sii fiiqan tahay. Laga bilaabo magaalada aan degannahay Minneapolis, countiga aan degannahay Hennepin, stateka aan degannahay oo Minnesota iyo dowladda federaalkaba, inay in mid walba IRS ta inaga khusaysaan u malaynayaa ganacsiyadeenna oo kuwan canshuuraha federaalka u ururiya, inaan mid walba aan up to date aad ka ahaato oo aad laynkooda aad sax ka ahaato. City of Minneapolis wax badan bay regulate garaysaa oo caafimaadka ha noqoto, maxaan ku idhahdaayey, fayadhowrka alaabta ha noqoto, inaad waxaasoo dhan inaan meesheennu ay noqoto meel shaxshaxa oo fiican oo wanaagsan oo ganacsigaaga ruuxii soo galaay uusan ka cararin xag nadaafad iyo xag service xumo darteed labadaba. Intaa waxaa usii dheer daacadsani iyo ammaano iyo alla kacabsi inaad qalbigaaga ku haysato mar walba. Ganacsigaagu waa guulaysanayaa. Markaas dadka macaamiisha runtii waxaan dhihi lahaa inaan dhaho thank you very much. Kolka horeeta aad baad u mahadsantihiin, idinkaa biilashayada bixiya. Xaqiiqa ahaan haddaydaan idinku noo joogin,
20 sano maana soo
20 sano maanaan soo joogneen. Wax walboon haysanno idinkaan idinka helay. Macaamiishayada waa u mahadcelinaynaa. Inaan idhaahno laakiin kolkaad aragtaan ruux Soomaaliya oo idiin shaqaynaya, waxaad ula dhaqantaan ugu yaraan haddaydan uga roonaanaynin Cub Foodka kolkaad la joogtaan sidaad ula dhaqantaan oo kaleeto, cashierka Cub Foodka sidaad ula dhaqantaan oo kaleeto, ama kolkaad US Bank iyo Wells Fargo iyo tagtaan eed bankiga fiilo dheer ugu jirtaan sidaad u sabirtaan oo kaleeto. Ninka Soomaaliga ah ee makhaayadda jooga, ninka Soomaaliga ee xalaalka jooga, Gabadha Soomaalida ahee dukaanka dharka joogta ama suuqa dahabka joogta, waxaad ula tacaamushaa sidaad kuwa ula tacaamuli lahayd.
Hadaada uga roonaan.
Haddaad ugaba roonaanaynin, ugu yaraan intaad kuwa waad isdhuubaysaa, waad aamusnaanaysaa, kolkii lagu soo gaadha "How may I help you?" lagu yidhaahdo, baad dantaada sheeganaysaa. Halkan waxaa dhacaysa marar fara badan adigoo ruux caawinaya uu ku kale soo istaagay, "Waraakana waa imis?" uu kuleeyahay, "War maanta ay soo gaadhiday ii kaadi," ama wuxuu leeyahay, "Meesha shaqaale maad keentaan?" Marka aan isu dulqaadano, wax isu keen dhaama ma jiro. Sabir iyo dulqaad iyo daacadsani baan horey ugu wada soconaynaa. Waddankeenniina Allah inoo hagaajiyo, waddankeennan aan hadda joognana Allah inoo wanaajiyo, madaxdiisana Allah inoo wanaajiyo. Kanba waa waddankeennii isaguna. Runtii laynagama laha, inkastoo cabsi fara badan iyo buuq fara badan aan maqlayno, laakiin laynagama laha.
Aad ba u mahadsan tahay, Sheekh Nuur Haadi.
Barakallahu.
Thank you very much inaad waqtina siiso ood soo ajiibto codsigeenna.
Allah yubaarik fiikum.
Waxaan jecel lahay waraysiga inuu noqdo mid faa'iido leh oo dadkana daawanaya ay wax badan ka faa'iidi doonaan.
Insha Allah. Insha Allah, baarak Allah.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa daawadayaasheeda. Waa mar kale iyo barnaamij kale.
Baarak Allah.
Aad baa u mahadsantihiin. Thank you so much.